Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabcan waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Khandaq. Haddaba xalqadii hore waxay noogu soo dambeysay Abu Sufyaan oo yidhi marka dadkiisi intuu la hadlay, arrin baan idiin sheegayaye, qof kastooba qofka kugu xiga iska hubi. Halkaasi inoogu soo joogtay. Haddaba Abu Sufyaan ayaa markaa istaagay, waxa uuna yidhi: dadkaygiiyow, i dhegeysta, hadda guryaheenii ma joogno, halkan iyo goobtanna kuma nagaan karayno, xoolaheeniina way inaga dhammaadeen, fardaheeniina way daaleen, reer Bani Quraydana way ina khaa'imeen. Runtii una fiirso sababta uu hadda uu markaa Abu Sufyaan uu u leeyahay reer Bani Qurayda way ina khaa'imeen. Sababta u leeyahay, dabcan shakiyadii faraha badnaa aynu xalqadeeda kusoo arkaynay oo dhan ayaa markaa isku fulfuulay, oo xataa arrintan haddana leeyihiin maalinta sabasta ama maalinta sabtida ma dagaalano. Arrintaasoo dhan ayaa markaa waxay u qadaatay hadda oo hadda Abu Sufyaan ka dhacdhacsan reer Bani Qurayda markaa inay khaa'imeen. Abu Sufyaanna hadalkiisa isagoo sii wada markaa waxau yidhi: haddana waxaad aragtaan dabeeshan ba'an iyo qabowgan ba'an ee jira. Xataa dabeeshani waxay inoo diiday oo xataa waqti inoo siin weyday inaynu xataa dabkeennii aynu daaranno. Halkaana runtii waxaa kaaga baxaya dabeysha iyo qabowga markaa jiray in xataa ay markaa xataa muslimiinta kelita maaha, xataa muxuu ahaa ciidamadii isbahaysigu iyo ciidamadii gaashaanbuurtu inay xataa ay dab ay kulaalaan xataa inay shidan kari waayeen. Markaas Abu Sufyaan isagoo marka hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: waxaadna aragtaan dabeeshani hadda saameynta ay inoo geysanayso iyo dhibka inagu haysana waad aragtaan. Haddana ma joogno xataa guri aynu ka gallo iyo dabeesha iyo waxaan dhacaya guri aynu ka gallo oo guryaheenii ahna ma joogno. Sidaa darteed buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa ood u diyaargarowdaan inaynu guuro halkan, waynu iskaga guurinaa oo dib baynu u noqonaynaaye. Idinkuna buu yidhi, waxaad doontaan dhaha, aniguse laakiin waan guurayaa, ciddii waxay doonta igu odhanaysaa waxba igama gelin. Abu Sufyaanna dabcan hadda gebi ahaanba markaa wuu quustay, wuuna isdhiibay. Kadib wuu kacay, awrkiisii wuu markaa fuulay, muxuu ahaa, wuu isdiyaariyey, isaga ayaa markaa ugu hor dhaqaaqayo sidiibuu markaa Abu Sufyaan uu ku baxay. Intaas kadibna Quraysh siday u dhannaayeen iyaguna markaa dhammaantood alaabtiibay wada xidheen, iyaguna markaas saasay ku baxeen. Xudayfa markaa oo arrintan ka sheekeynaya ayaa waxuu yidhi: haddana waxaa isoo martay fursad labaad oon haddana Abu Sufyaan aan ku heli karayo, maadaamaan hadda ogaaday inuu Qurayshta madaxdoodu yahay, fursadda labaad oon ku dili karayey. Haddana waxaan soo xasuustay hadalkii rasuulka oo haddana mar labaad baan iska daayey. Intaas kadib Xudayfa ayaa markaa soo laba noqday, isagoo doonaya markaa warkan farxadda leh inuu rasuulka markaa u sheego, isagoo doonaya. Albayhaqi markaa waxuu soo warinayaa Xudayfa markuu soo socday, isagoo markaa wadada soo maraya oona weli rasuulka soo gaadhin, ayaa Xudayfa waxaa ka hor yimid 20 nin oo markaa faras saaran, madaxuna iyo wejiguna markaa u duuban yahay. Waxayna markaa ku yidhaahdeen: orodoo, muxuu aha, saaxiibka waxaad ku dhahdaa, oo rasuulka sal slam ka wadaan, saaxiibka waxaad ku dhahdaa shaqadanadii waanu gudanay. Dabcan dadkaasina cod kale ma ahayne, malaa'ig bay ahaayeen. Xudayfa markaa wuxuu yidhi: markaan soo noqday, markaa aan imid goobtii oo rasuulku uu joogay, ayaa markaa waxaan arkay rasuulka oo taagan oo tukanaya. Haddana waan yara sugay. Runta una fiirso, Nucaymkii horeenu xalqadii hore kaga sheekeynanay, isaguna markuu rasuulku u imanayay saasoo kale isagoo tukanaya ayuu u yimid. Laakiin hadda Xudayfa isaga waa saxaabi, arrin kale ayuu markaa arrinta isagoo arrinta inoo soo warinaya ayaa kusii daray, oo waxa uu yidhi isla arrintana dabcan xataa Caaisha ayaa soo warinaysa, waa xadiis markaa Saxiix Bukhaari ku jira. Rasuulka sal slam markastay arrin ku adkaato oo markaa uu arrin ay rasuulka ay soo wajahdo arrin adagi, isla markadaba rasuulka sal slam salaada ayuu u carari jiray. Xudayfa markaa wuxuu yidhi: markaan haddaba aan soo ag istaagay rasuulka oo tukanaya, marka wuxuu yidhi markaan halkaa soo istaagay, maadaama dabcan dabeyl iyo dhaxan darni jirtay, markaa anigu waan dhexmoonay buu yidhi, anigu markaa waan dhexmoonayey, laakiin rasuulku markuu tukanayey wuxuu markaa uu huwanaa busta ay markaa ay xaaskiisu iska lahayd ayuu markaa huwanaa. Markuu rasuulku uu dareemay inaan dhexmoonay halkaa taaganahay ayaa wuxuu ii ishaaray inaan soo dhowaado. Markii ayaan kusoo dhawaaday oo markaa bustihii uu huwanaa ama ayaan markaa aan la galay, aniguna aan dhaxantii aan ka jirsanayey intii uu rasuulku tukanayay, markaa halkaasaan ku sugayo ilaa intuu rasuulka sal slam uu salaaddii uu ka dhammaysanayey. Haddaba markii uu rasuulka sal slam uu salaaddii ka baxay, uu salaaddii dhameeyey, ayaa markaa warkii wanaagsanaa ayaan rasuulka sal slam baan u sheegay. Isla xaaladaas iyo waqtigaas ayaa waxaa soo degtay aayadahan markaa ku jira Suuratul Axsaab ee odhanaya: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Aayaddaasoo markaa odhanaysa: kuwii iimaanka lahaayow, waxaad xustaan nicmadda Ilaahay uu idinku galladaystay, taasoo ah markii markaa ciidamadu ay idin yimaadeen, kuwa markaasoonu ciidamadii aanu u diray, aanu markaa aanu dabeyl u diray iyo ciidamo kale oo idaan arkaynin. Ilaahayna waxa aad samaynaysaan wuu arkaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa habeenkaas markaa ciidamada gaashaanbuurtu habeenkaa ay guuri doonaan, Waqtigaas maadaama hadisaynu ku arkaynay Xudayfa si inuu soo warinayay, maadaama rasuulka sal slam uu tukanayey, waxaynu isweydiinaynaa rasuulku markaa uu tukanayey muxuu sameynayey oo muxuu qabanayey? Haddaba sida ku sugan markaa Saxiixul Bukhaariga, Musnad Imaamu Axmed iyo kutub kaleba, waxaa ku sugan in habeenkaa markaa Axsaab u dambeysay ay ciidamada guuri doonaan, in habeenkaas rasuulka sal slam markaa ciidamada gaashaanbuurta ah inuu habaarayey. Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimkana waxaa ku sugan in habeenkaas markaa habeenka Axsaab in rasuulka sal slam uu ku ducaysanayo oo uu lahaa: Allaahuma munzil alkitaab sariica alxisaab, allaahuma ahzim alaxsaab, allaahuma ahzimhum wazilzilhum. Ducadaas oo rasuulku ku ducaysanayena waxay ahayd: Ilaaha kitaabka soo dejiyow, Ilaaha xisaabtiisu ay degdega tahayo, ciidamadan gaashaanbuurta ah Ilaahow markaa jabi ayuu lahaa, Ilaahu markaa gilgil ayuu rasuulka sal slam uu ku ducaysanayey. Sidoo kale Ibnu Isxaaq iyo kutub kalena markaa waxay soo warinayaan markaas haddaba habeenkaas ay ciidamada markaa guuri doonaan, waxay soo warinayaan in dhammaan teendhooyinkii reer Khadafaan iyo Quraysh iyo dhammaan muxuu ciidamadii kale ee gaashaanbuurta dhammaan teendhooyinkoodii ay markaa dabeeshii darayd inay wada qaaday. Runta una fiirso, meesha markay saxaro tahay ay dabeelba in ay ka dhacayso, dabcan dhagaxaanta yar qururuxa ah ay dadka markaa ay ku tuuraysaa, ay ku dhufanaysaa. Dabcan dabeeshaas loo soo diray ciidamada Axsaabna, maadaama xagga ciqaab xagga Rabbi ay ka timid ay ahayd, waxaad dareemi kartaa inay dabeesha dabcan markaa aad iyo aad ay u darayd. Waxaana la soo warinaya markaa in xataa wax walba ay markaa taagteen, xataa dabkii ay shiteen, in dhammaan markaa uu wada damay. Ciidamadiina markaa inta isku weerareen, qof walbaaba markaa uu isku dayey inuu bal markaa dabeeshan iyo waxaan uu iskaga cararo. Sidoo kale xadiis kale rasuulka sal slam waxa uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu iigu gargaaray dabeesha Saba la yidhaahdo, Caadna Ilaahay wuxuu ku halaagay dabeesha Dabuur la yidhaahdo. Dabcan taasoo inoo cadaynaysaa in ciidamada Ilaahay ay fara badan yihiin oo xataa dabeelahaas magacyada kala duwan leh inay markaa jiraan. Haddaan markaa aan isweydiino, Saba iyo Dabuur labada dabeelood maxay ka kala dhigan yihiin? Ibnu Xajar xadiiskan isagoo markaa faalle ka bixinaya waxa uu yidhi: Dabeesha Saba waxay ka dhigan tahay waa dabeel markaa neecaw macaan oo macaan markaa leh, waana dabeeshii markaa Nebi Yuusuf urtiisa inta ay qaaday aabihii Yacquub u geysay. Waana dabeesha marka uu roobka u da'ayo, waa dabeesha markaa daruuraha isku soo ururisa ee marka dambena daruurahaas uu roobka ka yimaado. Ee si guudna markaas dabeesha Saba waa dabeel naxariista Ilaahay markaa wadata. Badanaana waxaa la yidhaahdaa waxay ka timaadaa jihada bariga ayay ka timaadaa. Dabuura waa dabeel markaa, dabeesha Dabuur waa dabeel markaa burburin iyo waxyaabo wadata, badanaana markaa galbeedkay ka timaadaa. Nebi Maxamedna sababta markaa dabeesha Saba loogu soo diray, Ilaahay wuxuu ogaa ciidamada faraha badan ee meesha jooga qaar badan oo kamid ihi inay marka dambe islaami doonaan, si markaa xogaa loogu naxariisto ayaa markaa dabeesha Saba ayaa markaa loo soo diray. Ilaahayna Nebi Maxamed iyo ciidamadii gaashaanbuurtaba dabeeshii Dabuur muusan u soo dirin. Taasina waa sababta ciidamadii gaashaanbuurta markaa ay keliya markaa u guureen dabeeshaasi. Xataa hal qof oo markaa ciidamadii gaashaanbuurta kamid a qofkoodna markaa maysan dilin oo kow maysan ka siinin, laakiin waxay ku kaliftay dabeeshaasi inay markaa guuraan. Runtii Ilaahayna waxa uu ogaa rasuulka sal slam naxariistiisa iyo rasuulku siduu dadkiisa u jecel yahay uu dadkiisa ugu damqanayo. Runtii una fiirso, dhowr sano kabacdi ciidamadan gaashaanbuurta ee faraha badan, isla Qurayshtan, isla reer Khadafaankan iyo isla dhammaan ciidamadan gaashaanbuurta intooda ugu badani islaamnimada ayay qaadan doonaan. Haddaba markii dambe Qurayshi markaa waxay soo noqdeen oy guryahoodii kusoo noqdeen gebi ahaanba iyagoon waxbaba soo faa'iidin, iyagoo markaa xataa waxay soo noqdeen dulleysan, sharaftoodii ay hoos u dhacday. Arrintan oo kalena aysan Carabiya weligeedii alleed aysan hore uga dhicin, sababtoo ah iyagoo wada tashaday, isbahaystay oo 10,000 oo ciidana oo 10,000 oo nina ayaa haddana far yara ha noqotee wax yar oo dhibaato ana muslimiintii way soo gaadhsiin kari waayeen. Weliba jabka halkaa ka soo gaadhay heer waxa uu gaadhay, sida rasuulka sal slam uu inoo sheegay xadiis ku jira marka Musnad Imaamu Axmed, rasuulka slam wuxuu yidhi markaa ciidamadii arkay inay guureen ayaa waxuu yidhi: Maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya iyo maanta laga bilaabo innaga unbaa ku duuli doona, dib inooguma soo duuli doonaan. Dabcan halkaasna waxaa ka bilaamatay marxalad cusub iyo isbeddel cusub ayaa dagaalka Axsaab wixii ka dambeeyey ka bilaabmay. Saynu ku arkaynina 5-tii sano ee hore oo dhan Qurayshtan baa mar walba soo duulaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya muslimiinta ayaa mar walba duuli doona oo iyaga ayaa markaa lagu duuli doonaa. Haddaba dagaalkii Axsaab maadaamuu hadda sidaa ku dhammaaday oo muslimiintiina ay guul weyn oon taariikhda horey loogu arag ay markaa halkaa ka gaadheen, waxaynu markaa hadda sheegaynaa shan shay ama shan sababood oo markaa sababtay guusha muslimiinta iyo shantaas shay oo sidoo kale haddana sababtay markaa guuldarrada markaa ciidamadii gaashaanbuurta.
Kow, qodobka koowaad ee markaa guusha sababay waxay ahayd kow, iimaankii muslimiintu ay muujiyeen iyo markaa sugnaanshiyihii iyo markaa adkaysiga ay muslimiintu muujiyeen iyo sidoo kale ducadii rasuulka sal slam. Waxaana lasoo wariyaa dagaalka Axsaab maalintuu dhammaaday wixii ka dambeeyey, rasuulka sal slam mar walba arrin buu ku ducaysan jiray, duco joogta ah oo markii dambe xataa caan noqotay oo nolosha caadiga ah xataa caan ka noqotay oo ciidaha la akhriya xataa ayuu markaa intaa dagaalka Axsaab wixii ka dambeeyey rasuulku uu ku ducaysan jiray. Ducadaasina wax kale maaha, waxaa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxsaaba waxdah. Sidoo kale suuratu Axsaab oo markaa wakhtigan iyaduna soo degtay waxaa ku jirta kelmado kale oo markaa arrintan oo kale muujinaya. Aayaddaas, aayadda markaa 25aad oo odhanaysa: wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay markaa mu'miniintii wuxuu kaga filaaday dagaalkii halkaa ka dhici lahaa. Runtii una fiirso, dagaalkan Axsaab ee sidaa u weynaa muslimiinta wax kale loogama baahnayn, xataa inay dagaalamaan loogama baahnayn. Keliya arrinta lagu imtixaanayay ee muslimiinta looga baahnaa waxay ahayd inay markaa wakhtigaasoo kale iimaankooda ay sugaan oo ay adkaystaan oo keliya ayuu Ilaahay markaa ka doonayay. Imtixaankaas la mariyeyna saxaabadu markay ka gudbeen, ay markaa sugmeen, ay markaa iimaankooda ku dheganaadeenna, ay markaa arrintiina ay ka run sheegeenna, Ilaahay ayaa dabcan markaa ku filaaday. Markay iimaankooda ay markaa ay sugeen, ay adkaysteenna, markaas ayuu Ilaahay u gargaaray oo wixii ay doonayeen oo guul iyo nasri ah markaas ayay heleen. Arrinta labaad ee markaa guusha markaa sahshay ee Ilaahay uu sababta uga dhigayna waxay ahayd saxaabigii markaa Nucaym bin Mascuud. Runta una fiirso, qofkii markaa dabcan 10,000 ee nin ee meesha joogtay iyo xataa marka la isku daro muslimiinta ilaa reer Khatafaan dhowr iyo 10,000, 15,000 ee meesha dadkii meesha joogay, qof isagoo kale ah dabcan ma jiro. Sababtoo ah Nucaym bin Mascuud waxa uu ahaa qof reer Khadafaana, qabiilkiisa reer Khadafaan dabcan sharaf ku dhex leh. Sidoo kale Kacab bin Asad, ninka Yahuudda xukumana, saaxiib la ah. Sidoo kale Qurayshta Abu Sufyaanna sidoo kale saaxiib la ah. Muddo yar ka hor ama dhowr bilood ka hora dhexdhexaad ka ah arrinta muslimiinta iyo sidoo kale arrinta reer Qureysheed dhexdhexaad ka ahaan jiray. Haddana saasay tahay, ninkii sidaa ahaa isagoon laga filaynin unbuu ninkii Ilaahay qalbigiisa islaamnimada ku tuuray. Habeenkii Axsaabna markaa habeen kamid a habeenadii Axsaabna unba islaamnimadii qalbigiisa ay qub ku tidhi, sidiina wuu ku islaamay. Isaga ayuuna markaa Ilaahay u isticmaalay oo isaga ayuu Ilaahay uu sabab uga dhigay in markaa ciidamada gaashaanbuurta inay kala shakiyaan oo is aamini waayaan. Runtii qofkana hadduu mar Ilaahay uu caawinayo, meel uusan waxba ka filaynin iyo meel uusan islahayn caawima kaaga imanaysa ayuu dabcan Ilaahay uu caawimo kaaga keenayaa. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalka Axsaab wixii ka dambeeyeyna, Nucaym bin Mascuud reer Khadafaan iyo reerkiisii wuu iskaga soo guuray, wuxuuna u soo guuray marka oo u soo hijrooday Madiina. Madiine ayuu degay, wuxuuna dhiman doonaa marka sanad, hadda waxaynu ku jirnaa sanadka shanaad, sanadka 36aad buu dhiman doonaa. 31 sano kabacdi ayuu markaa u dhiman doonaa, isagoo dabcan weliba shahiida. Sidoo kale arrinta saddexaad ee guusha sababtayna ee Qurayshna markaa guuldarada ku sababtay waxay ahayd Quraysh iyo jaahilnimadooda iyo inay Qurayshtu ay jahli kaga sugnaayeen xeerarka iyo qawaaniinta ay Yahuuddu leeyihiin, oo sabadka Yahuudda iyo maalinta Sabtida ee Yahuudda muxuu ahaa aadka iyo aadka ugu weyneyd ayay gebi ahaanba fahmi waayeen, wax khayaali khayaali ahna ay markaa u arkeen. Runta una fiirso, Yahuudda iyo maalintaa Sabtida siday uga adag yihiin. Xataa waxaa isla maantadan kuu cadaynaya waqtigan aynu maanta aynu noolahay, qarnigan aynu maanta hadlayno ee 21aad, Yahuudda qayb qaar kamid ihi markaa maalinta Sabtida xataa leyrhka ma isticmaalaan oo xaafadahooda leyrhka gebi ahaanba way dumiyaan maalinta Sabtida. Qaar kamida maalintaa Sabtida sida u dhan tahay taleefon mana qabtaan, mana garaacaan. Kuwo kale mana maalintaa Sabtida siday u dhan tahay meesha macbadkooda ah ee masaajidkooda kale ah ay ku cibaadaystaan lug bay ku tagaan. Xataa isagoo gaari heli karaya gaari ma raaqaan. Xataa meesha uu ku cibaadaysanaya hadduu intaasoo meel u jiro waa inuu markaa lug uu ku tagaa. Runta una fiirso caadooyinka noocaasa, qofaana hadda aana Yahuudi ahayn ama Yahuudi xeerkooda aan waxba ka aqoonin marka loo sheego qof waxyaabaha sameynaya, qofka aad iyo aad buu ula yaabayaa, wuxuu u arkayaa wax khariiba iyo wax waaliya inay sameynayaan. Sidaa darteed bal maxaad u malaysaa muxuu dareemi lahaa marka Abu Sufyaan oo nin Qurayshi ah oon weligii yaalihii caadooyin noocana aana arag, oo weliba markii hore kasii shakisnaa, marka haddana waxyaabaha lagu dhaho sidee buu usii shakinayaa? Dabcan adigoo waa dareemi kartaa. Arrinta afraad ee markaa guusha muslimiinta sababtay, jabkii markaa ciidamadii gaashaanbuurtana jababay, Jebiyey marka waxa uu ahaa go'doomiskaas oo ku dheeraaday oo 25 cisho ku gaadhay. Dabcan muddo 25 cisho ciidan markaa aana sahay badan iyo waxaa wadanin oo magaalada duleedkeeda fadhiya, maalmaha ugu horeysa oo dhan iyo maalmaha ugu horeeya ciidanku awood buu leeyahay, laakiin marka dambe marka wixii ay haysteen iyo cuntadii ay wax walba ku yaraato, ciidanku uu daalo. Markaas dabcan waa dareemi kartaa in sidii markii hore iyo awooddii iyo enerjigii markii hore la hayay inaysan ciidamadu markaa hayn karaynin. Waa marka shanaade. Ee arrinta shanaad ee markaa guusha muslimiinta sababtayna dabcan waxay ahayd ciidamadii Ilaahay uu soo diray iyo dabayshii darreed iyo malaa'igtii Ilaahay uu soo diray ay dabcan la odhan karaa markaa ahaydna dabcan arrinta shanaad ee sababtay guusha muslimiinta. Halkaasna waxaa markaa kusoo dhammaaday oo kusoo afjarmay dagaalkii Khandaq iyo ciidamadii gaashaanbuurta iyo dagaalkii Axsaab ayaa halkaa kusoo dhammaaday. Haddaba dagaalku isla markuu sida u dhammaaday, isla markadiiba tallaabadii ku xigtay ee muslimiintu sameeyeyna waxay ahayd in reer Bani Qurayda oo markaa ballanka bixi sameeyey, muslimiintana khaa'imay, in markaa iyagana lala dhaqmo, warkoodana markaa meel la saaro. Runtii mawduuca ah muslimiintu markaa qaabkii reer Bani Qurayda ay ula dhaqmeen dabcan waa mawduuc isaguna xasaasi ah. Dabcan qodobkana wuxuu ka mid yahay meelaha markaa dadoogan isla nacaybka faafiya iyo shirkadahan isla nacaybka faafiya meelaha ay soo qaataan ee rasuulka sal slam ay ku duraan, khaasatan weliba siyaasadii rasuulka sal slam markay doonayaan inay duraan ay wax ka sheegaan, qodobada koowaad ay soo qaataan ay la soo boodaan waxaa ka mid ah arrintan markaa reer Bani Qurayda, oo waxay dhahaan Maxamed bay dhahaan sal slam, Maxamed bay waxay dhahaan waxa uu xasuuqay qabiil dhan ayuu xasuuqay bay dhahaan. Waa marka labaade arrinta marka dadka waxaa kusii beer la xawsadaa, maadaama Yahuudda hadhow marka qaabka loola dhaqmi doono aynu arki doono, isla Yahuudda ayaa iyaguna dadka markaa kusii beer la xawsada oo waxa ay dhahaan Maxamed xataa wuuna xasuuqay oo wuuna laayay bay dhahaan. Marka Yahuudda maadaama caan ku yihiin mar walba inay dhahaan waana laayay, waana la xasuuqay, waana dhibkaasa naloo geystay, maadaama markasta dadka arrintaa ku beer la xawsadaan, arrintana markaa qodobadaasi markaa hoos tegaysaa. Sidaa darteed arrintani maadaamay arrin xasaasiya oo muhiima ay tahay, dabcan innagana maadaamaynu suuradii rasuulka sal slam aynu ka sheekeynayno, rasuulkeenana aynu jecel lahay una baahannahay rasuulkeena inaynu difaacno, arrintan iyo marka reer Bani Qurayda iyo muslimiintu sidii markii dambe loola dhaqmay iyadoo tafatiran oo faahfaahsan oo marka wax walba inagoo runta ka sheegayna, xaqiiqadu waxay tahayna inagoo aana qarinaynin, sidoo kale dhacdooyinku sida u dhacayna inagoona sonkoreynaynin oo dhacdooyinka intana tadaboolo aana been ka sheegaynin, ayaanu haddana si fiican insha Allahu u falanqayn doonaa. Sidaa darteed inagoo markaas soo warinayna oo dib ugu noqonayna siiradeenna, waxaa sida dhabta ah ugu qoran kutubteennii hore ee qadiimka ahayd ee siirada, dhacdada sida dhabta ah ee ugu qorayd inagoo soo qaadanayna oo soo warinayna oona runta ka baqaynin, dhacdada sida ahaydna aana sonkoreynaynin, inagoo sidaa usoo warinayna, haddana waxaa habboon in qof muslim ah oo dabcan Sheekh Yasir Qaadiya, qof muslima oo daaciya oo siiradii aqoon u leh inaad ka maqasho dhacdada sida dhabta ah ay ahayd iyo arrinta sida loo xaliyey, halkii aad ka maqli lahayd qof kale oo gaala ama aana muslim ahayn oo isla nacayb faafinaya. Intaad isaga ka maqli lahayd, waxaa habboon meesha saxda ah inaad ka maqasho si aad u fahanto dhacda xaqiiqanimadeeda iyo dhacdada sida dhabta ah ee u dhacday si aad u fahanto. Runtii inaguna haddaan nahay dad muslimiina la inoogama baahna inagoo markaa dadyo kale ku raaligelinaynaa inaynu markaa dhaqankeena iyo siiradeenna iyo waxa kutubteenna ku qoran iyo kutubteennii asalka ahayd ee qadiimka ahayd ee hore ee la qoray macluumaadka ku qoraa inaynu markaa iska indhatiro, aynu dhahno may waxani ma dhicin, sidan ma ahayn, sidan ahayd, inaynu saas dhahnana dabcan ma aha. Sidoo kale ma samaynayno sida muslimiinta qaar ka mid ihi ay sameeyaan oo ay dhahdaan markaa dhacdan reer Bani Qurayda ka warramaysaa, annagu waanu ka shakisanahay oo inaysan sidaa u dhicin baa laga yaabaa. Dabcan dadkaasna warkoodu dabcan inuusan soconaynin way ku caddaanaysaa, sababtoo ah dhacdani kutubta axaadiista ah ee saxiixa ah iyo kitaab walba oo siiro ka warramaya ayay ku qoran tahay. Sidaa darteed inaad dhacdii reer Bani Qurayda aad ka shakido oo dhahdo anugu maba aaminsanaba inay arrintaasi dhacday, waxay ka dhigan tahay inaad xataa Nebi Maxamed aad ka shakiday oo kale ayay ka dhigan tahay. Weliba dhacdada reer Bani Qurayda aynu markaa ka warrami doono xataa Qur-aanka si dadban bay ugu xusan tahay, taasoo markaa ka dhigan dhacdan inaad yeesto oo dhacdo dhacdan maba jirta, mabaysan dhicin inaad dhacdo. Dabcan waxyaabo fara badan oo kale oo khaladaada ayaad ku dhacaysaa inta aad isleedahay dhacdan qari intaad isleedahay. Ugu dambeyntii haddaba bal dagaalkan Axsaab inta aynaan ka bixin oo aynan u gelin markaa muxuu ah dhacdii reer Bani Qurayda intaynan u gelin, bal marka hore aynu xogaa dul istaagno aayadaha markaa Suuratul Axsaab ku jira ee markaa dagaalkan ka warramaya. Bal aayadaha aynu xogaa aynu dul istaagno aayadahaas markaa inagoo ka dhex dhadhansanayna oo ka dhex fiirinayna markaa dagaalkii aynu dhowrka xalqood ka soo sameynay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.